Aan idiiga rabay misna sida ay noqotay. Aniga waxaan jeclaystay in qisadayda waxaan gabi oo looga soo saaray loo turj, yani qisadii iyo qaabkii oo gabigu u dhacayay iyo lasla la seysiyey, juhdi lagu bixiyey, bilowgii, rafaadkii, murugadii ilaa iyo guushii, waddadii guushii ee ku imaaday. Intaas dhan waxaan u sameynayay inan gabdhahan walaalahayga ah, gabdhaha Soomaaliyeed oo nasiibkeeda oo nasiibkooda Ilaahay ka dhigay in ilmo lagu dayaca. Waayo raggii Soomaaliyeed waa iska ogtihiin, 80% ragga Soomaaliyeed dal iyo dibad waa la ogyahay, ilmaha way dayacaan. Hooyada marka ay furaan ilmahana way furaan, waa waxa jiro. Mana dareemayo uqubo badan baa haysato waddanka. Waxa ka socda waa uqubo, uqubadaasne garbaash Ilaahay xaggiisa ka socdo waaye. Waxaana haysto markasta aan idigu soo celinaya uqubada ay ka galeen haweenka masaakiinta ah oo indhamadooda iska ooynayaan oo indha ku biyaha ah, iyo ciyaalka maalin kastana aabba la-aanta hayso, ayagoo aabbahooda adduunka jooga oo aysan dhimanin, dareemaya aabba inaysan haysanin. Oo anaa og khibro badan u leh, anaa ilmo aabba aan haysan oo aabba lagu dayacay haayo oo afar ciyaal aad ogtihiin, xanuunka ay dareemayaanne anigaa mar weliba la socdo. Ereyada ay leeyihiin marar qaar anaa la ilmeeyo. Maanta ayagoo aabahood aabayaashood adduunka joogaan baa maanta waxaa dareemaya aabba la-aan oo uqdad iyo calool xumo ku nool. Marka waxaan rabay gabdho badan oo Soomaaliyeed aniga dhibkaan aniga soo maray maanta ku jiraa jiraan. Gabdho badan waxaa jira ilintooda banaanka aan keeni karin, dhibkoodana banaanka aan soo saari karin. Aan dhibkayga banaankaa keenay. Gabdho waxaa jiro aan hadli karin. Maanta 90% waxaa la dhihi jiray, aan maqli jiray, ilma hooyo aan ilinteeda barkin aan buuxinin, barkinta aan buuxinin ilmo ma korsato. Haddaba ilintii hoos lagu oyn jiray anigaa banaanka keenay. Laakiin in badan oo keena way jiraan, laakiin ani tayda hore waa laga qaadan waaya. Gabdho badan oo soo ooy way jiraan, laakiin isla markii hore laga caawiyey. Laakiin ani waxaa sabab ii ahaa magac ayaan lahay social mediaha, magacayga Haaf Turki, gabarka qurux badan oo gilgilinayso calanka Turki iyo Soomaaliya wadato, social media soo gashay, magacaas Haaf Turki wadato ayaan ahay. Dhibkaas markuu igu dhacaya, haddana waxaa lagu dhibaateeyey dhan magac ayay leedahay, Haaf Turki waaye, social media shalay ku jirtay, waa taasaa ayadoo qurux badan calanka Turki iyo Soomaaliya wadato. Alxamdulilah, waxay ahaataba hadda waan ka gudbay. Marka waxaan rabay gabdho badan oo dhibaataysan ayaa jiro oo aniga dhibkii aan soo maray ku taagan. Ani maxaa gawigaas u soo saaray oo qisadayda abwaankayga qaaliga ah Sharla'aabe oo iigu soo sameeyey oo haddana aniga aan ugu luuqeeyey, waxagiina aniga taarigti maa lahaa horta ii sheegay, qaabkiina anigaa samaystay ina ereygii oo gabigii iyo qisadii ay islahaadaan. Marka idinkana sida aan idiga rabay maysan noqonin. Waxaa kaloo soo hartay, shacabka keliya ma eedaysno. Ani waxaan rabay gabigaana markaad qiirada ogaataan meel kasta inaad gelisaan, TikTok, Facebook, meel kasta aad ku sheergalaysaan, si ay gabdho Soomaaliyeed oo maanta dhibaato dareemaya ay ku arkaan ee is dhahaan: "Farxiyo Haaf Turki waatanaa, dhibkii Ilaahay waa ka saaray, adna maalina ka baxaysaa," ay niyadda ku dhistaan ee isku adkeeyaan aan idiga rabay, ee cunugna aysan ugu tagin. Aan ku fari lahay xitaa la tuugso cunugkaaga intaad dhigi lahayd, la tuugso subaxii, soo tuugso habeenkiina, waxaad dab banaan ka soo heshid dabka ugu shub intaa cunugkaada aa ka tagi lahayd. Ani taasaan ku leeyahay, ha fiirin quruxdaada, ha fiirin dhallinyarnimadaada, waxaad fiirisaa cunugaaga. Koley dadka hooyooyinna way jiraan oo ilmahooga ayagoo cad iyo madow la siinayo, biilkan qaado, gurigan waa ku furay, gurigaaga degnaa, biilkaaga sida u qaado, dukaankaas raashin ka doono, farmashiyahaas daawo geey, cunugii xanuunsado la dhahaayo. Ani waa ogahay dharka dukaankaas ka doonta la dhahaayo oo ka tageenaa jiraan. Marka dadka isku qalbi isku calo naxariis ma aha. Hooyo waa naxariis. Alxamdulilah, aniga horta waxaan ahay door madow, mukulaal madow intaba waa ahay. Sidaad ogtihiin cunugkayga ah ma jecli hal habeen inuu meel kale iiga soo dhaxa inay dan iga geysa maahin. Alxamdulilah, marka waxaan rabay inaad videogan saa dhibkayga shalay u sheergarayseen, maanta guusheedii in aad u sheergaraysaan. Laakiin ma aqaano Soomaalida waxay dadka jabkooda bis u jecel yihiin ee farxadooda ee inta badan aysan u jecleen. Inta badan waxaan rajaynayaa in qofka markuu faraxsan yahay aad la farxdaan, oo farxaddiisana sidaa shalay murugadiisa aad u faafiseen aad farxaddina u faafisaan. Okay, waxa kaloo intoo jirto, dad ayaa dhahaa commentiis qurux badan soo qoray, way ila qurux badan yihiin, laakiin jawaabaan idiin siinayaa. Waxaa dhahdeen nimcada Ilaahay qarso.
Qaarna ayagoo dhahaayo Ilaah baa ku siiye dadaan haysanin, qaarna ayagoo dhahaayo yaa lagu ilaysanin, dadaa isha ku ilaysanayo, maasha Allah lagu dhahaayo. Aday dhan kasta ay noqoto. Anyway, waxaa jirta marka waxaan ka wadiya aan idiin sheegaya marka, maadaama shalay dhibkayga social media hal sano oo dhalato oo dhamaato, 12 bilood, 10 bilood, 12 bilood ee social media oohinteeda dhex taalay, inaan qisadeyda aan sameeyo waan jeclaystay. Abwaanaan u dhiibay, abwaanaana ii soo saaray, Sharlaaba, Ilaah khayr ha siiyo, anigana waan ka luuqeeyay. Intaasna waxay ahayd aan ugu talagalay, aan juhdigaas dhan aan u bixiyay inay hooyo kastoo Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kasta ay joogto maalin un ay ka baxeyso ciilka ay ku jirto in ay wada ogaadaan ayaan rabay, ee tusaale u noqoto Farxiyo Cabdi dhibka ay soo martay shalay, maantana Ilaahay ka saaray, alxamdulilah. Mideeda kale, YouTubeleyda shalay duruufteeda soo wada qaatay, maanta waxaan rabay inay markay farxaddeeda arkaan ay reaction ka soo bixiyaan, si u tusaan dadka ku xiran shalay gabadhii dhibtooneed maantana in ay tan tahay, ay ka gudubtay, ee adduunyadana tahay geedka labadiisa gelin. Aniga waxaan ka watay xigmad inay dadka sida ay fahansiiyaan, ee YouTubeleyda uu kulligood u share gareeyaan, laakiin maysan dhicin. Dad badan oo YouTube le ah oo og xogteeda la socdo wada arkaa jiro, laakiin aanan kasoo falcelinin oo aanan kasoo hadlin. Laakiin waxaan rajeynayaa in qofka dhibaatadiisa markaad aragtaan aad share garayseen oo aad garab istaagteen, maalintay faraxsan tahayna in aad muujisaan farxadda la qaybsataan, oo aad haddana farxaddeedii aad tustaan dadki shalay aad u gudbiseen murugadeedii, maantana farxaddeeda inaad u gudbisaan, si dad badan oo idiigu xiran ee qalbiyadoodana u qaboobaan, shalay ila ooyay maantana si ay ugu farxaan. YouTubeleyda ayaan halkaas fariintan ugu dirayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, idinka i daawanayo, qof kastoo videogeyga daawado, videogan waxaan ku xirayaa pinka kii gabiga ahaa ee qisada aan ka sameeyey, pinka ku xirayaa. Waxaan kaa codsanayaa, aan rajaynayaa ina videogaas qof kastoo page leh, qof kastoo YouTube leh, qof kasta oo maaragtay WhatsApp, meel kasta, aalad kasta aad isticmaashid, xitaa TikTok ka dhig, inaad clip clip u qaadataan oo aad faafisaan. Intaasna waxay tahay markaan kaga gudbo gabaygaan rabaa marka inaan idii dul maro oo shalay asigoo kala gogo'on oo gabigii iyo qisadii, gabigii iyo qisadii, gabigii iyo qisadii oo ah baan idii soo dhexgelgeliyay. Hadda waan idii bilaabayaa marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Inkastoon dhib soo maray, dhidid iyo hur soo galay, dheef iyo waxli'i iyo daruuf dhinaca soo dhigay, inkastoon dhabiib iyo aan la dhacay wareeroo isbitaalo lay dhigay, inkastoo dhalaankii laygu nacay, dhacaankii jiirteeda laga dhuray, inkastoo dhaliil iyo soo dhaafi hadimoo dharaar murug la soo maray, qorax dhiciya kii dhasha, inkastoo afdhuub iyo dhagahadal ku noolaa, dadka ii dhowaan jiray, dhabta kuwii i gelin jiray, kuwa ila dhashiyo ehel dayro layga wada dhigay, inkastoon dhawaaqo midiyaha dhexdhigi jiray, dadka qaar i dhihi jiray dhimirkay ka walax tahay, qof isoo dhawaystiyo walow aan helin dhigin dhawe iima tali kara walaalihiiga dheeraa. Dhiiranaan ka qaadoo isma dhiibin weligay, hankayguna ma soo dhicin, dhulka hoos umaan dayin, isma dhigin ma dhalan rogin, qabkii igu dhex noolaa. Waayo waxaa leedhahay aaday u qurux badan tahay qoftan, duruuf kama muuqato. Maanta waan dharganahoo, dhibkii Eebbe iga saar, dhistay dhaxan ma jiibsado, guri dhagaxa oo shidan u dhistoon daruus baray kuwii aniga aan dhalay. Iska dhaafi ilintii horaysa sida dhibac, dadkii shalay i dhaafaa dhinacayga joogo, waxaan ahay qof dheemana. Dhalaankii la nacayna dhabarkay ku qaadaan, dhulka saacad lama dhigo, dhabe Eebba ii furay ayaan lugaha dhigayo, dhalandhool ku marayaa, dhalandhool ku maraya. Gabayga sidaas ayuu ahaa, laakiin waa idiin soo jarjaray oo qisooyinkii baa la dhex gelgeliyey oo gabaygii qisadii. Hadda waxaan idiin leeyahay, kaa codsanaya adiga i daawanaysa, like-na saar videogan si uu dad badan u gaaro, share-na garee. Waxaan rabaa pinkan uu ku xiran yahay aan kusoo xiraya insha Allah gabigii iyo qisadii aan sameeyey qaabka u dhacday insha Allahu tacala. Waxaan idiga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. 100kiina waa u dhownahay, ha iga caajisino. Maalintaa farxansanahay maad iga reebateen subscribe-ki, maad share-ta ii dhaaftaan, maad like-ta ii dhaafteen? Maya. Maanta farxaddeyda in aad ila farxdaan oo aad farxaddeydana share garaysaan idiiga rajeynaya insha Allah, si ay u arkaan dad gabdho badan Soomaaliyeed dhibkaa shalay soo maray hadda ku jiro, si ay kuwaan ay isdhahaan Farxiiba maanta hadday ka baxda, beri adna waa ka baxaysaa. Adiga i daawanaysa, haddaa dhibkii aan shalay ka baxay aad ku jirtid, insha Allah adigana waad ka baxaysaa. Anigana ma ahan qisadeedii iyo quruxdeedii iyo nimcadeedii waxaan usoo bandhigay. Shalay ayaan murugadeeda banaanka keenay, maantana in ay farxaddeeda aan banaanka keeno. Se dad badan shalay iila ooyeen, maantana ay igu farxaan. Maahin wax ka saa'idsan iyo inaan qof ku jeejeesaya ama qof inaan yacni aan ugu dan leeyahay micnaha oo aan nimcadii ku faanayo ma ahan, laakiin waxay tahay shalay ayaa dhibkeyga la arkay, maanta dheefkeyga hala arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayni subxaana watacaala qof kasta oo maanta dhib ku jiro, Ilahay waxaan uga baryayaa inuu sida Ilaahay aniga iga saaray ugu saaro. Inta qof oo nolosha hadda maanta aan haysto oo haysatana, nimcadan Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahayna noogama dhigo mid aan ku fasahaadno. Waayo nimcada markii lagu siiyo xitaa waxaa jira nimcooyin lagu fasahaadayo. Waayo qofka bilyaneerka maanta imtixaan uu ku jiraa, kan maanta hantida leh imtixaan uu ku jiraa, kan maanta oo maaragta lixdiisa laxaab qabo imtixaan uu ku jiraa, kan maanta oo jiiska ah imtixaan uu ku jiraa, daaro imtixaan ku jirnaa, faqriga imtixaan uu ku jiraa, taajirka imtixaan uu ku jiraa. Marka halkan maba ahanbo meel lagu raaxaysto, laakiin waa daaro imtixaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.